Walaalkay oo muddo badan maqla, dadkiisa u dhamman maqan baa yaan aada u tiraayisana.
Haddaan ku dhaha ka hor aabbahan Soomaaliyeed ee 60 iyo dhowr jirka ah, waxa uu la ooynayo, la ilmeynayo maanta baahi ma ahan, duruuf haysa ma ahan, inuu wax nooga baahan yahay ma ahan, laakiin waa arrin xanuunjisay oo aan is leeyahay waa aabba qalbisan haddiiba uu la oynayo.
Ma u baahantahay qalliimaha maana oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, hadna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaal keliya inagu xiran. Muuqaalkan waa kaagii, waa keeni, waa kii garab istaag u baahnaa. Si tuur meel fog gaarsii saaxiibada Facebooka, subscribe YouTube meel kastoo nagu xirantihiin. Saaxiibada u baahan ka cumreynta waalidkood waxaan u sheegayaa hawshii dardar ayay u socotaa. Aabbaha $300 hooyada labadooda $500 lagaga cumreynayaa Alanwaar iyo weliba annagoo markaas iskaashanayno. Waxaana ballan kaaga qaadaynaa in muuqaal iyo maqal qaabkii waalidka looga cumreeyey ah. Weliba bishaan waa bil aad u fiican, waa bishuu nabigeen dhashay, in aad waalidkaa ka cumrayso wada iloobin inta aad nooshahay, si carruurtaada beri kaga cumreeyaan. Nagala soo xiriir lambada shada ku qoran, culmaadiinkan ayaa kaa cumreynayo.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waayahay, aabba Soomaaliyeed ayaa la fadhiyo. Maxaa aabba ka ilmaysiyey? Aabba, soo dhowo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, oynin, adkayso, dul qaado. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir u timid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdicasiis waa Xareed Cilmi Guuleed.
Xareed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Intee degan tahay? Halkee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday gobolka Gedo, degmada Baardheere.
Gedo Baardheere ka timid?
Baardheeraa ka imid.
Waa gartay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa dad uu dhalay wiil walaalkay ah oo Aadan Cilmi Guuleed la yidhaahdo, oo markii ugu dambeysay ka shaqaynayay safaaradda Jabuuti, ciidamada militariga oo waardiyeeyo ka tirsanaa. Fasax buu soo qaatay, siduu u soo noqday muusan noqonin, wuuna dhinta. Markaan waraystay wuxuu yidhi xaas iyo carruur baan leehay. Gabadhii magaceedii ma naqaano, carruurta magacoodiina ma naqaano. Muddo dheer bayna ahayna, 88-dii bay ahayd. Shaqaalaha ilaaliyo safaaradda oo ciidanka yuu ka tirsanaa. Fasax buu soo qaatay, suu fasax u soo qaatay ma noqonin.
Waa gartay. Magaciisii sheeg.
Aadan Cilmi Guuleed.
Aadan Cilmi Guuleed. Ee caruurta uu dhalay meeqay muxuu sheegay intay hayeen?
Saddex cunug baan dhalay buu yidhi, wayna yaryaraayeen markaas, wax ka dambeeyeyna ma garan karo.
Maxaa wiil ahaa, maxaa gabar ahaa?
Maya, tiradaas iimuusan sheegin.
Xaaska u dhashay magaceeda?
Gabadha magaceediina ma hayo, hase ahaatee waxaan maqaal ku maqlay gabadhu oo carruurta u dhashay waa Gadabiirsay.
Isaga Soomaaliya ka qabiilkiisa?
Qabiilkiisa waa Mareexaan, waa ree Diini, waa ree Ugaa Sharmaake, waa Bah Mujeerteen.
Waa gartay. Walaalkaa gabadha uu guursaday, halka ay isku guursadeen, carruurta u dhashay?
Asaga dee halkaas iyo waqooyi iyo Lowyacaddo meelahaasuu jiri jiray. Siduu u maqnaabuun hal mar fasax soo qaatay. Fasaxii buu anoo ka shaqaynayay warshadda dharka Balcad iyo isoo maray. Waan weydiiyo, maxaad xaruur iyo xaas leedahaan idhi. Xaas baan qabaayo, saddex cunug bay ii leedahay igu yidhi. Warkaas war ka dambeeyeyna anigu ma maqal. Maqaalo waxaan meelaha ka maqlay, carruur baa jirtay saddex ah oo laba gabdhood, saddex gabdhood iyo wiil. Hadalkaas meelaha waan ka maqla, inay sax yihiin in kalena ma hubo. Caruurta gabadha dhashayna waa Gadabiirsi baa warkaas igu soo gaara, mana caddayn karo.
Muxuu ka shaqayn jiray walaalka?
Asaga askari ciidamada dalka oo ka tirsanaa safaaradda Jabuuti yaa la keeno, waardiye ka ahaa markaas uu soo baxayo fasaxa soo qaadanayay. Meeshaasaa warkaas dadkaas ugu dambeysay. Meel wax kaloo ka dambeeyana sidii loo qaxay, isagiina waa qaxiiba, isaguu xanuunsaday.
Inuu carradii ku noqduu dambacay. Aniga waa la soo weydiiye, waxaa la yidhi askarta markaas diyaarad ma raacaynine, baabuur bay raaci jireene. Waxaa la yidhi Kulmis baa kacay, jidkana ma mari kartid baa la yidhi. Sidaasuu ku haray, burburkii baa ku dhacay, wuu qaxay, cagaarshow baa ku dhacay, sidaasuu ku dhinta.
Magac naaneesa oo loo yaqiino ma noo sheegi kartaa?
Askartu waxay u yaqaaneen Aadan Bawda Cadday u yaqaaneen. Waa nin muxuu ahaa timihiisa jilicsan yihiin, dhalinyaro ah, anigu laba gu iga weynaa. Muxuu ahaa maariinkiisana maariin xigeen buuna ahaa.
Waa gartay. Caruurta walaalka da'dooda hadda ma qiyaasi kartaa?
Maya, maya, dad waaweyn weeye saacaddan, ayagaaba u baahan maanta dadkooda inay helaan.
Meeqa jir camal?
88-dii markuu ii sheegahaya, 88-dii weeye. Meeqa 30 sano, 30 iyo wax la jiraa yaa ka soo wareegtay. Marka dad waaweyn weeye maanta.
Waa gartay.
Hooyadii hadday nooshahay iyo carruurtii hadday nool yihiinba, ayakaasaan hadda baafinaya.
Waa yahay. Dad asxaaba amba yaqiinay hadday jiraan walaalkaa, way aqoonsan karaan caruurtiisii iyo familkii. Maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa qof alla qofkii yaqaana Aadan Cilmi Guuleed iyo carruurtuu dhalay iyo xaaskii inay isoo wargeliyaan.
Xaaskiisii haddii ay nooshahay amba ciyaalkii qaar ka mida ay joogaan, maxaa u sheegi lahayd?
Haa. Waxaan u sheegi lahaa inay ila soo xiriiraan si ay dadkoodina u bartaan, dalkoodina ay u bartaan, ayagiina saas ay dadkooda ku helaan. Ayagaaba maanta iga jecel inay dadkooda helaan.
Magaca hooyadiis ma noo sheegi kartaa?
Maya, hooyadii ma sheegi kara magaceeda.
Ah. Ma taqaanid?
Sababtee liima sheegin magaceeda, liima sheegin carruurta magacyahooda, liima sheegin.
Maya.
Ah.
Walaalka hooyadiis.
Walaalkii hooyadiis Xaybo in la dhahan jiray, kala bah baan ah. Xagga hooyada kala bah baan ah.
Waa gartay. Markii ugu dambeysay intee ku tuhmiyey, halkuu qabtaa lagu yidhi?
Markii ugu dambeyso fasaxa soo qaatay safaaradda Jabuuti yuu fasax ka soo qaata, askarta waardiyadiisu ka mid ahaa. Hadduu fasax soo qaatay, danihiisii markuu dhammaystay oosan noqon rabayna, ma bixi kartid baa la yidhi. Ciidamadii baa yidhi oo jidka waa lagugu baabuurta askarta waa lagala degayaa baa la yidhi. Sidaasuu ku baaqday, isagoo baaqiga ku jiro, carruurtiisina aan ku noqonin baa burburkii dhaca. Waa la qaxay, wuu xanuunsaday, cagaarshow baa ku dhacay, sidaasoo ku dhintay.
Geeridiis waa ogeedeen?
Geeridiis ahaa waa la ogyahay. Buurdhubo ku dhintay meel la yiraahdo.
Marka uu geeriyoonayo carruurta ma ka soo tegay mise
Waa ka soo taga, wuu ka soo taga. Siduu fasax u soo qaatayba kuma noqonin.
Carruurta ma ogyihiin marka geeridiis?
Haddii ayakaa un la weydiin lahaa.
Maadaama isaga uu ka soo maqnaa.
Asaga waa ka soo maqnaa, inuu dhintay iyo inuu nool yahay ayaka inay maqleen iyo in kale Allahu aclam, ma garan karo.
Mar kale waxaa noogu celisaa walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Aadan Cilmi Guuleed.
Waxnaa neesuu lahaa oo loo yaqiinay?
Aadan Bawda Cadday askarta u taqaana.
Waa yahay. Da'diisa hadda waa meeqa sana jiraas leedahay? Meeqa sanuu jiraa maadii maanta uu noolaa lahaa, meeqo jir ahaa?
Haa, waa aniga hadda 60 baan jiraa, 2 sanuuna iga weynaa.
Caruur kale uu dhalay oo bahdaas aan ahayn ma jirin?
Aniga xaas kale kuma ogi. Siduu u guur, siduu u dhashayba naag kale anigu kuma naag uu qaba indhaha ma saarin. Siduu waqooyi dagaal loogu qaaday oo ciidamada oo Hiil Weyne soo oga baxay naguma soo noqoninba, markaasuu fasax soo qaata.
Xilligan inaad baafin timaado baadi goobto maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey muxuu ahaa dadkaasoo aad baan ugu baahannaha, ayakana way noo baahan yihiin.
Deegaankiina waa intee? Deegaankee degtiin?
Deegaanka waxaa weeye Aadan Cilmi Guuleed wuxuu ku dhashay gobolka Garbaharey, degmada Garbaharey. Dadkiisa Garbaharey bay degan yihiin, Baar Dheerana waa degan yihiin. Waa nin reer Diini ah, waa nin reer Ugaasharmaaka ah, waa nin Baamajeerteen ah.
Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaalida inay garab ku siiyaan, xogna laga helo walaalka oo lagu saaciido. Wax kaloo intaa dheer oo aa noo sheegaysa maa jiro?
Maya, ma garanayo. Carruurtii iyo hooyadood baan raadinayaa.
Marka insha Allah haddii qoranta waa la helaa. Sabar, dulqaada baabaya. Dhib ma laha, waa qiirootay. Iska sabar. Hadday macquul tahay carruurta dadkii iyo wixii ka warqaba way nagu soo xirinayaan. Maxaa kaa ilmeysiiyey? Maxaa la oysay?
Walaalkay oo muddo badan maqla, dadkiisa u dhaman maqan baa yaan aad u tiraayisana.
Dhib ma lahan. Lambar noo sheeg aanshada kugu qoran dadka kala soo xirinaya.
581 29 23. WhatsAppkuna waa ku jiraa.
Waayo aabba, lambarkaas lagala soo wacaa, isagaa laga soo xiriirin doonaa. Duruufaha noocan oo kalea way dhacaan. Dad fara badana caruurtoodii iyo noloshoodii markii ay dhinteen, maadaama dadka aysan barin, ilaa hadda la la'yahay. Aabbayaal fara badanna waxaan uga digaynaa inay caruurtooda qarin, sababtoo ah dhibaata.
Maya, Askarta waa u badanta saas. Intay maalin naag ku guursadaan inay iskaga tagaan oo ilmo dhalaan, ilmihiina saas ku dhumaan, way badanta. Wax badan baa dhacay. Inuusan cidda hadda u soo sheegin baa laga yaabaa. Warkanba anaa ka raadiyey, ma ogiye, isagoo ilma soo doonan. Waxaan idhi wax badan baad maaragtay maqnayde, maxaad caruur iyo xaas leedahay, aan idhi.
Adigaa su'aale?
Anaa su'aalay.
Haya.
Markaasuu yidhi naag baan qabaayo. Maxay kuu leedahay? Saddex carruura ii leedahay. Maxaa wiilay, maxaa gabara, midna horta ma dhihin. Laakiin meel dambe war dambaa dad uun meelay warka ka soo keeneen ma aqaane, saddex gabdhood iyo wiil weeye ay dheheen, hooyadoodna Gadabiirsi weeye. Intaas dad baa igu yidhi, ma ogyahay, waxaan caddayn karo ma jiraan. Marka waxaan codsanayaa inay qof alla qofkii yaqaano ay dadkaas ila soo xiriiriyaan.
Insha Allah lambarkaasaa laga soo wacaa. Marar qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo, walaalka annagaa meel isla joogi jirnay, ilmihiis meenta waaye, intay ka baxday saan waaye, balaa balaa, waa been. Walaalka caruurtiisii hadday dhab tahay way ku imaanayaan. Hadda DNA la maraa, adduunku waa casri. Isaga hadduu nool yahay waxaa lagaa tusi karaa muuqaal, yaa lagu sirin, yaa been lacag lagaa qaadanin. Taasna waa kaaga digaynaa dad badan oo tuugaha jiro insha Allah. Waxa kaloo intaa dheer oo noo sheegis ma jiro?
Maya.
Waa mahadsan tahay.
Inka badan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Rabbi oo noo rumey yoolka, riyada, rajada iyo hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan, yowmalqiyaamo jannada aan kugu dhex arko aniga adiga, si aan jannada u helno. Intaa dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.